Waa hagaaga ikhyaaray, kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ganacsiga. Haddaba barnaamijka ganacsiga Sahan TV Channel waxaa saakay inoogu marti ah aqoon-yahan ganacsade Cabdinaasir Sheekh Khaliif Guure, kaasoo aan ka waraysan doono magaalada ganacsigeeda iyo weliba xagga arrimaha nabadgelyada. Ganacsade Cabdinaasir Sheekh Khaliif Guure, ku soo dhowow Sahan TV Channel marka labaad. Waayadanba waxaad ogeed in magaalada nabadgelyo la'aan iyo la sheeg sheegayey in dhallinyaro badan la xirxiray. Arrintaasi iyada ah saameyn intee la eg ayaa ganacsigii magaalada uu ku yeeshay?
Wari Hashim, waan ku salaamay marka hore, waadna ku baahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso TV-gaaga. Waa runtaa, ganacsadaan ahay, saamaynta dhaqan dhaqaale ee magaalada aad baan oola socdaa. Haddii aad u weysa arrinta arrimahan baryahan dambe ee tuugada ee magaalada ka dhacay, wax weyn bay magaalada u dhintay sumcad ahaan, walow laga badbadiye. Adduunka meel aysan insecurity ka jirin ma jirto. Gaarisa waxay ka mid tahay meelaha markay imaato insecurity meelaha ugu wanaagsan. Ganacsi hadday imaato oo Kenya, ilaan waa la iska warhayaa, meelaha ugu nabadgelye badan, meelaha ugu ganacsi fiican, haddii meel lagu ganacsan maanta Gaarisa ayay ka mid ahayd. Laakiin waxay u keentay arrintaas sumcad darro aad u fara badan, aad u fara badan yay arrintaa u keentay. Waxaa bilowday dhallinyaro aad u fara badan oo bila camal ah. Camal la'aantaasna mid iyaga ay gacmahooda ku wataan iyo waalidka dhale ay ahayd oo aan siyaasi keenin, dowladna keenin, ka saaqiday in ay dan qabsadaan ayaa waxay doorbideen inay dadka burcadeeyaan, dhacaan, ayadoo fursad loo siiyey mar iyo laba iyo saddex dembiye ay galeen in indhaha laga daawdo, wax la yidhi xeer Soomaali oo qaldan oo guracan lagu maamule, ama indhaha laga daawdo ayadoo lagu kala cabsani suuqa lagu sii daayo. Tan ayaa magaaladeeni galaafatay. Ka ganacsihaan anoo indhaindheeyo arrimaha bulshada khabiirna ku ah, arrintaa aad bay ii taabatay, waana ka xumaa waxyaabaha dhacay o dhan oo dembiyada. Dembi kasta oo la fiirsado, xaqdarro kasta oo la barbaariyo, waxay keentaa bulshada meeshaa ku wada nool inay caajis nololeed iyo is-aamin la'aan ay ku rido. Alxamdulillah, magaaladeenna oo ah magaalo weyn lagu ganacsado, habdhaqan dhaqaale diimeed leh, fadhiyo istiraatiiji deegaameed leh, mustaqbal leh, sidaan anigu arkaayo iyo in badanna arkayso, yaad waxaad moodaa inay yeelato dulduleelo fara badan oo aan dhihi karo waxaa keena dulduleelada dadyowga ku abtirsada guud ahaan magaaladan ayaa waxay siiyeen fursad dambiilaha iyo iska soo galaha inay sida rabaan magaaladan ugu adeegtaan, qaladaad badanna la keeno. Waa mahadsan tahay.
Falalka guracan dhallinyarada geysata waxaa taageeraa rag aanan la garanaynin ayaa lacago intay qaadaan ku soo sii daayaa raggii markii la xidho. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waa dulan, waa dulan iyo dhaqan xumo, waa ganacsi iyo kala faa'iidaysaso, in la kala faa'iidaysto. Dad baa sii daayaa, qabiil baa lagu sii daayaa, awood siyaasadeed baa lagu sii daayaa. Dowladda Kenya waa dowlad indho dheer. Xabad baag hadduu ka soo galo, xabad Smith hadduu soo maro, maxaa la jira, xuduudka way la socotaa. Qofaan kifaandho qabin hadduu caw guriga kusoo hido, walwal baad ku seexataa, waana la ogaan. Ma dhici karto dambiyada intaa la ega dhacayo in xeer loo yeelo oo la jideeyo, ama haddii la soo qabtabo baag lacag la kordhigo oo dambiilihii bannaanka soo istaago, subaxa dambena oo victim ku noqdo. Maxaa soo haray, Hashim? Crimekii magaalada aadka loo sheeg sheego waa uu fara badan yahay. Magafaha naftigiis waa dilaha kale wey qarsoon. Magaaladeenna wuu soo inshaarsaday, wuu soo raacay. Waxaa keenay magaalada jilaac fara badan magafa ku arkay. Waxaa isdaba socday toorida, telefoonada oo qofka laga dhaco, laga daba tegin, maqal un ku ah ummadoo dhan. Niman gangs oo organize awood moodo in la abaabulo, magaalada afarteeda dhinac maro, mobaylada qaato. Waxba aan laga ani markhaati baan ka ahaa intay nagu qabsatay dad mobayllo dhacay la helay, police station laga daba yimid oon indhahayna ku aragnay, ka hadalle, suuqa lagu sii daayay, dad ay daba taagan yihiin u taytaynayaan.
Lacaga ku dabato wax waan aragnay, kow iyo laba iyo saddex maha.
Laamaha ammaanka laftigood marka la weydiiyo, Cabdinaasir, oo kulamada nabadgelyada looga hadlayo intii loo yeero la soo fariisiiyo, waxay iyaga laftigood isku difaacaan: markaan qofkii eedaysanaha ahaa qabanno oo inaan maxkamad u gudbinno, ma hayno qof maxkamad la istaago.
Waa sax, xeer booliiska waa shaqadooda haystaan, laakiin waxaad moodaa sharciga qoran Kenya inay ku dabaqaan sharciga Soomaalida u gaarka ee xeer jajabka ee qaldan, oo ninka aad soo qabato berri waa laga daba tegi, hab qabiil baa looga daba tegi, hab odayaal baa looga daba tegi, hab chief baa looga daba tegi, hab siyaasi weyn baa yay gaari. Marka iyaga naftooda inay meelo qaldan la gasho ma rabo, dantooday ka oofsadaan, way sii daayaan. Haddiiba maxkamad lagula tegin ama wakti loo hayin, adii yaad booliiskii yuu geeya sharciga dowladda yaa xirtaa waa may. Marka waxaa noqonay dhibane aamusan, dhibane haddana uurka ka guuxa, dembiyada qayb ku leh, xumaanta qarsada, marka ay dhacdana afka furto, waxbana aanan ka qaban. Waana nasiib darro inteeda leeg.
Arrintu markay sidan noqoto, sidee looga badbaadi karaa ayaad leedahay waxyaabahan aan sheegnay oo idin markaad eegto?
Horta magaalada way weynaate, waa magaalo weyn. Waxaan ku dhihi karaa waxaa isku yimid dadyow aad u fara badan. Marka aan ka bixinno Soomaalida, ummadda kale ee soo gasha ayaa badan. Haashim, magaaladan dhaqaale kuma yaro, lama soo higsadeen, lama imaadeen hadday magaalo xun tahay sida dadka qaar ay u dhigaan. Habeen media waxaan ka arkayay nin dhahaayo magaalada Gaaris ha laga guuro, Wajeer hala aado, Madheera, maxaa la Bangal ha. Waxa waa business kale oo u baahan dabagal in lagu sameeyo, inuu sumcadda magaalada dilo, inuu sumcadda magaalada dilo oo u baahan dabagal weeye. Aniga dadka sidaa aaminsan ma qabi. Waxaan aaminsanahay Gaarisa waa star. Markay imaato North Eastern, waa hooyada North Eastern weeye, waa Gaarisa, waa magaalo ammaan. Maxaa soo haray? Diintii waad aragtay, culummada gacantay ku haysaa. Had waxaad moodaa dhankaas inuu dagaal kaga socdo.
Xaggii diinta.
Xagga diinta inuu marka magaalada sida loo sumcad xumeeyo, ilmihii madrasada tegi way, iskuulaadka maxaa imaanay? Waa dagaal iyada xataa taa laga wado oo waalidka iyo dadka culummada iyo aqoonyahankaba siyaasigu inay fahmaan u baahan. Maxaa soo haray? Waxaa excuse leedahay dhalinyarada waa shaqa la'aan. Dhalinyarada shaqa la'aan maaha, iyagaa daroogada doontaa, guryahooda ku doontaa, iyagaa tuuganimada doontaa, adaana soo sii daaya. Si qaldan ba ha loo isticmaalo. Maxaa kaloo noo soo haray? Inay magaaladan dad criminal noo imaadan waxaad ku garanay for the last one year waxa aad u bata waxa la dhaha something called magafe. Magafe waa raxanlaawe, magafe waa danayste, magafe waa baahane, magafe waxba kuma hayo. Laakiin waxaa la ogaaday magaalada in dhaqaalo badan laga sameeyey. Marka dad badan la qaqabtay, magafuhu qabsaday, inta looga qaaday, imagine, $18,000, 20,000 baa lagu gorgoriyaa. In meeshan lagugu mariyo $2,000 ilaa Suudaan lagugu xawilo, magafe waxba weyn maaha. Garaac lagugu bilaabo, lacaga la aruuriyo, siyaasiyiinta la mashquuliyo. Tan ayaa ganacsata fara badan oo waxaan ka shaqaysto hore nolosha ugu fashilmay inay dad reer Gaaris oo dhalinyaro madrasada iskuulla dhiganayaan inay gacanta ku dhigeen, helaanna dad u teeteeyo oo ku ilaaliya magaalada amar Ilaahi.
Magafihii laftigii.
Magafihii ku ilaaliya. Marka magafaha iyo kan toorida wato waa isku mid. Yaa huuriya, yaa soo dhawaysta? Waa innaga. Waxaan ku dhahay ninka xuduudka ka soo gudbo ee nolol raadiska waa la garan. Magafaha xawlaadaha lacagaha loogu diri, magafaha baska raaci, magafaha Suudaan ka tallaabin iyo xuduudaha muxuu wataa oo falfala ah? Adaan ku weydiinaya. Taa waa magaca cadow badan bay leedahay. Dadka reer Gaaris, anoo ka Cabdinaasir Sheekh Khaliif aan anin ganacsada, waxaan ku boorin inay yeeshaan foojignaan. Wax la yidhahdo awareness-ka waxaa weeye inaad og tahay hareerahaaga, meeshaad lugta dhigi. War adduunku wuu isbedele. Gaaris dad badan baa isku yimid, dhaqan dhaqaale ah. Ummaddeeni waxay sii noqonaysaa lazy, ma garan kara sicirka nagu dhacay.
Waa hagaaga akhyaaray, waxaan intaasi ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii ganacsiga oo maanta uu marti inoogu ahaa aqoon-yahana Cabdinaasir Sheekh Khaliif Guure. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijka kan la mid ah, waxaan idin leenahay ama idinkaga tegaynaa anigiyo Cabdinaasirba sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.